يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Waa Kuma. Barnaamijkan ka barateen Akademiyad Zaylaci inay nii soo gudbiso barnaamij ku saabsan wareysi iyo wareystaan culimada Soomaaliyeed, sida u baratiin culimada Soomaaliyeed jidkii usoo mareen barashada cilmiga sharciga. Maantana marti alxamdulilah waxaa noo ah fadiilata Sheekh Doctor Maxmuud Cabdiraxmaan. Sheekhana wuxuu kasoo qeyb galay dowlad iyo soo qabanqaabisay Akademiyad Zaylac kitaabka ku saabsan cilmiga dhaxalka, kitaabka Alraxabiya. Sheekhana sharaf bay noo ahayd inaan la kulano sheekha. Marka insha Allahu tacaala daqaa'iqdan soo socto waxaan rabnaa inaan sheekha wareysano meeshuu ku dhashay ilaa maanta meeshuu sheekha soo gaaray. Marka insha Allahu tacaala sheekhana kusoo dhawo barnaamijka Waa Kuma.
Waa mahadsantahay, jazaakum Allahu khayran, waa dhawa.
Jazakum Allah khayr. Sheekhana, haddaa noo sheegi kartid magaca saddexan iyo waalidka saameyntii ku reebeen ay ku lahaayeen iyo bii-ada kusoo kortay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Aniga sida aada sheegtay magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Garowe. Aniga waalidkay runtii waxbarashadeeda door aada u weyn buu ku lahaa iyo nolosha kale la qabsigeedaba, sababtoo ah aabbahay wuxuu ahaa dawaare. Waxaan kusoo dhex koray professionka dawaarka aniga oo yar. Runtii fursad uma helin dhalinyaradu markay yaryihiin, fursad waxay u helaan inay ciyaaraan oo kubad aadaan oo yacni free time badan ay helaan. Laakiin maadaama anigu waalidku uu shaqo hayay, waxaan ku khasbanaa inaan la shaqeeyo. Hooyana iyaduna runtii waa shaqayn jirtay oo qof ganacsada bay ahayd. Labada waalidba marka waxay lahaayeen business. Midna wuxuu ahaa ganacsi caadi ah oo trading ah, midna wuxuu ahaa professionkana in wax la waxeeyo. Dhanka waxbarashada runtii marka aan yarayn xoogga ugu badan waxaa iska lahaa hooyaday baa lahayd, oo farsamooyinka iyagu waalidkii annagana dhalay waxma aysan baran ama iskuulaad ma aysan gelin, laakiin waxay isku dayi jireen in ilmahoodu ay ka duwanaadaan dariiqa iyagu ay mareen dhanka waxbarashada. Saa daraaddeed waxaana laku khasbi jiray inaanu habeen Ilaahay keeno wax akhrino. Nal ma jirin, dadku hadda raaxadan ay haystaan iyo nalalkan ma aanay jirin. Marka anigu aan wax baranayay faynuus baanu shidan jirnay. Faynuuska marka la shito waxaa lagu shubtaa gaas baa lagu shubaa iyo dubaalad yara, qiiq buu bixinayaa. Indhahana waa mugdi oo isaga keliya iftiimaya, markaad wax ku akhrisanayso indhuhu kaa qabanaya, waana qiiq. Saa daraaddeed baa hooyaday waxay samayn jirtay intay guriga nagu soo xirto oo faynuuska noo shido, buwaagtana soo agdhigtay, nagu khasbi jirtay inaan wax dhigano. Waxaana isleeyahay dariiqa ay isticmaalaysay wuxuu ahaa naajix. Ilaahay fadligiis iskuulaadkii annaga ugu fiicnayn, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare. Markii aanu weynaanay bayskaygu runtii u fiicnaadayna, waxay noqotay annagu inaanu iswadi karno. Waalidku dowrkiisu qofka waa inuu mustawo gaarsiiyo, isagu uu wixii lasoo baray uu ku dul dhisan karo. Ilaan qofka weligii qaado wax laguma siin karo. Mar baa jira ilmaha naaska laga jaro. Waxbarashadu waa sidaas oo kale, muddaa jira qofka la riixi karo, la bushkarayn karo. Intaa wixii ka dambeeya qofka waxaa la rabaa isagu inuu iswado, laakiin iyagu doorkoodii Ilaahay dambigooda ha dhaafo waa ay qaateen. Marka anigu dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare intaba waxaan ku qaatay waxbarashada magaalada Garoowe. Kadib xilligii anigu dugsi sare aan dhiganayay aanu ka baxaynay, dowladda waagi hore nidaam bay lahaan jirtay. Nidaamku wuxuu ahaa in qofka dugsi sare ka baxa oo shaqo qaran galo oo uu dowladda u shaqeeyo hal sano. Waxaa la bedelay nidaamkaas intii anagu ana dugsi sare aanan ka bixin sanadkii ka horreeyey. Sanadkaas marka dadkii naga horreeyey waxaa laga dhigay askar camal, dad oo qaadka iyo lagula dagaalamo oo sideed xaraflayaal baa la oran jiray. Annaga lodkaygii marka lasoo gaaray, dowladdu 2 sano ka dhigtay shaqadii qaran oo laakiin haddana askar camal ah oo laakiin dadkii waxaan ku fiicnaa, maadaama anigu waxaan Ilaahay fadligiisii gurubkan ku jiro, Secondary annaga waxbarashada ugu sarreynay, macallimiintuna xilliyadaas waa ay yaraatay. Waxaa marka dowladdu ku khasbanaatay inay tiraahdo intii ugu fiicnayd ardada yaan askar laga dhigin, macallimiin ha ka noqdeen isla secondary-ga ay ka baxeen. Marka anugu macalinimada waxaanba bilaabay markaan secondary ka baxayba, isla iskoolkii aan ka baxay yaan macallin ka noqday. Qoladii igu xigtay oo fasalka igu hooseysay baan macallin u noqday. Dhalinyaro aan islaagna hal sana aan kala weynahay oo marka nagu xigay rag odayaal ahoo ee la yaqaano, hadda haddaan magacooda sheego, ayaan macallin u noqday oo aan isku xignay laba fasal isku xiga aanu ahayn. Marka waxbarashadaas Garowe saasay ahayd. Wixii kaloo su-aalaan insha Allahu tacaala waa ka jawaabi doona haddii la yiraahdo, waa dheereeya.
Jazakum Allah khayr sheekhana. Sheekhana, sida daawadayaasha u sheegno, sida u ogaadaan, sheekha waa diinta sharciga uu bartay, dhinacana maadigana sheekha waa takhasus physics iyo chemistry iyo meelahaas buu sheekha buu ku takhasusay. Marka insha Allahu tacaala meeshii maadiga usoo laabanaynaa, laakiin kow waxaan rabnaa waxbarashada cilmiyeed. Sheekhana, intee ka bilowdeen? Haddaa naga sheekeyn karti insha Allah.
Waxbarashada sharciga runtii anigu waxaan ku bartay nidaamkan taqliidiga ah ee la oran jiray nidaam alxalaqaat. Nidaamkaas baan ku bartay. Waxaana bilaabay oo Ilaahay waafajiyey aniga oo dugsi dhexe dhiganaya. Dugsi dhexe marka waa da-yar run ahaantii. Xilligaas baan bilownay dugsi dhexe anagoo dhiganaynay. Waxbarashada waagi hore kutubtu waa yarayd oo kutubma aysan jiri jirin. Aqoonta waddanka taalo dhan wax xadidan bay ahayd. Dadku xagga fiqiga waxay yaqaaneen in yaroo kooban, kitaabka Safiinatu Salaa, kitaabkan Abishjaac liya Fiqi Shaafici, Ibnu Qaasim kitaab la yiraahdo Abishjaaca sharxa. Waxaa soo xigay aduu dhowr kitaabo kale marka laga reebo oo lagu qalin jebin jiray kitaabkan Minhaaju Taalibiin ee Imaam Nawawi uu leeyahay. Qofku hadduu minhaajka gaaro wuxuu ahaan jiray qof qalin jebiyey, waxbarashadii dhameeyey. Halkaasaa lagu qalin jebin jiray, lagu khatimi jiray. Axaadiista ma jiri jirin waagi hore kutub badan oo axaadiisa. Waxaa jiri jiray wax yaroo kooban. Riyaad Saalixiinka waddanka waa yaalay, kitaab kale Mukhtaar Axaadiis la yiraahdo, kitaab kale Taaj la yiraahdo, kitaab kale Ibn Abi Jamra waa la yiraahdo yani Mukhtaaraat min Saxiix Albukhaari sharxa. Yani waxay ahayn kutub kooban. Waxaan garanaynaa waagi kutubta Soomaaliya ay soo gaartay oo Cumdatul Axkaam iyo xataa Buluuq Almaraam. Waxaan oran jirnay, waa xasuustaa markii koowaad oo waddanka uu yimaado, waa axkaamtii bidcada, ilan kitaabku axkaam buu waxaysanyahay, waana axaadiis, waa yani adilat alaxkaam. Dadkii marka la yimi waxaan oran jirnay waa axkaamtii bidcada bilowgii hore halkaas ahayd, ilaa xadkaas bay marka mustawahu ahaa. Marka laakiin anagu early on waxaan ku bilownay markaan yarayn. Waxyaalahan ka bilownayna waxay ahaayeen runtii oo xoogga aan saarnay na anfacayna cilmiga fiqiga inaan barano iyo luuqada iyo tafsiirka, saddexdaasa xoogga la saari jiray. Kadib waxay noqotay marka in markii axaadiista iyo kutubta ay timi cilmigaasna aanu baranno Ilaahay fadligiis, oo xalaqaad ahaan ay noqoto inaan kutubtii sunankii iyo adilat alaxkaamka, khaasatan Buluuq Almaraam, Cumdat Alaxkaam, Nayl Alawtaar iyo kutubta lamidka ah inaanu baranno. Kadibna maadaama beyskeygu aada u dhisnaa, waagi hore dacwadu waxay ku fiicnayd oo nashaad ku lahayd dadka dhalinyarada markay kitaab bartaan waxay isku dayi jireen isla kitaabkii inay gudbiyaan oo cid kale u akhriyaan. Qofka Arbaciina Nawawi buu baranayaa, markaba xaafad buu kasoo akhrinaya, cashar buu qaadanaya Riyaad Saalixiin, markiiba buu kasoo akhrinaya. Waxaa keenay dacwadan Soomaaliya inay muddo yaroo kooban ay fido oo iltisaamku aada sariic u noqdo, maca xilliga ay bilaabatayna ay aada u dhoweyd, waxaa keenaya nashaadka ziyaada. Marka taasa waxaa nagu bixin juhd badan inaanu bixino, mas-uuliyad badan inaan qaadno cilmiga. Marka anagu barashadaydu xalaqaadkaas bay runtii ku timi. Culimadii hore oo taqliidiga ahaa oo axkaamleyda ahaa baana xooggeeda aan ka bartay. Xamar sidaas oo kale axkaamleyda kitaabkan Cumda, kitaab Cumdatu Naasik oo fiqiga Shaaficiga iyo minhaajka iyo kadib naxwaha oo Alfiyat Ibn Malik iyo waxyaalahaas baan iyadana aan magaalada Xamar aan uga sii xorownay. Adigu nidaamka xalaqaadka ah ilaa anigu ilaa dhalinyaro anigoo ah ilaa dugsara dhiganayaba waxaan bilaabay marka in inta xoogaa beys fiican aan yeesho Inaan dib u akhriyo anigu oo kutubtii aan tadriis ku sameeyo. Waana isleeyahay fahamkayga in badan waxaa ka qayb qaatay dhalinyaronimadaas aan ku bilaabay cilmiga inaan dib aan u tadriisiyo, oo inta wixii adigu aad soo diyaarisid haddana aad cid kale aad bartid oo dhigsid, waxay keenaysaa maadadii inay ku koobnaato oo dhowr juhdi baad bixinaysaa isla mawduucii, marna adaa baranaya, mar adaa daraaseynaya, marna cid kale baad u dhigaysaa. Marka aniga waxbarashadayda runtii sharciga ah oo dhan min alifiha ilaa yaa'iha waa nooca xalaqaadka weeyaan, marka laga reebo haddiiba ay calaaqa la leh luqa alcarabiya oo jaamacatu Dimashq kuliyat alaadaab qism luqa alcarabiya aan ilaa 2 sano dhigtay, oo markii aan Suuriya maraan tegay baan jaamacadda aan iltixaaqay qismu marka aadaab oo kuliyat alaadaab oo qismu kuliyat waa kuliyad ballaaran bay ahayd oo aqsaam fara badan leh. Marka anigu waxaan dhiganay qismu luqa alcarabiya oo funuuntii kala duwaneeda luqada, ama ha noqoto naxwi ama balaaqa ama curuud ama bayaan ama waxdad ha noqoto leh. Ilaa marka 2 sana kaa dhigtay ma dhamaystiran, duruufo ka timi darteed waxaan ka tegay waddanka Suuriya. Taas wax sharciga marka la xiriira barashada sharciga, dariiqada nidaamiga inaan jaamacad inta u galo fi shariica alislaamiya ama dictooraa ku qaato, dictoornimadeedu calaaqa lama leh. Dadku waxay mar laga yaaba inay u qaataan in dictoornimadeeda iyo sharcigu ay isleeyihiin. Marka anigu wixii sharci ku saabsan nidaamka xalaqaadka uun baan ku bartay. Runtii muthmir buun ahaa. Dad badan oo jaamacada ka soo baxay waxaa laga yaabaa inaanu kaga fiicnayn, khaasatan dadkii aan markooda hore backgroundkooda uusan solid ahayn, uusan adkayn. Marka aniga wixii ku saabsan waxbarashada sharcigu waxay ahayd dhinacaas xalaqaadka taqliidiga iyo masaajidada in aan ka barto.
Maasha Allah sheekhana, jazaaka Allah khayr. Sheekhana, culimmada kasoo qaadatay cilmiga Soomaaliyeed, Carab iyo haddii jiraan iyo haddaa noo sheegi kartid.
Culimada Soomaaliyeed runtii culimo badan oo u badan raggii hore oo taqliidiga ahaa waa jireen. Sheekh la oran jiray Sheekh Xaamid, Allah u naxariisto, ragga xoogooda waa dhinteen. Sheekh kaloo la oran Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Macalin Ibraahim Xamar, Shariif Cabdinuur raximah Allahu tacaala. Muddo dheer baan waxaan wada joognay jaamacadda Lafoole, oo runtii dadkii ugu horreeyey oo ku taxmay oo ardada u noqday oo la fariistay, saameyn badanna isagana ku yeeshay, isaguna uu nagu yeeshay ayaanu ahayn. Walow aan markaan aniga jaamacadda Lafoole galay kutub wax ka akhriya masjidka Lafoole ciddii ugu horreysay aan ahaa, oo waagi hore nashaadaadku ma jirin Lafoole. Annaga markaan galaynay ka hor masjidka in xataa library laga dhigo ayaa la damcay, cid ku tukata la waayo darteed. Masaajid weyn oo qurux badan bay leeyihiin, laakiin annagu markaanu tagnay, Ilaahay fadligiis, waxaa dhici jirtay in masjidku intuu buuxsamo meel lagu tukado la waayo ayaa dhici jirtay. Shariifka iyo waa deganaayeen, waado hore oo iska taqliidiya oo waadadii hore camal bay ahaayeen. Maaska dhalinyarada faraha badan marka ay yimaadeen ayaa iyagiina bedelay oo nashaad geliyey, annaguna aad baan uga fahansan. Marka Shariif Cabdinuur wuxuu ahaa runtii ragga culimadaha oo tirsan oo sida gaarka aan runtii uga faa'iidnay inta aan joognay Lafoole. Culimada Carabta ah, waxyaalaha culimada aan isleeyahay si gaar aad uga faa'iiday waxaa ka mid ah, marka laga reebo ragga kutubtooda aan akhrinay iyo muxaadaraadkooda iyo rasaa'ilkooda iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, oo runtii kutubtiisa aan si daqiiqa u daraaseeyey in badan oo ka mid ah, iyagoo cajalada ah iyo iyaga oo ah, isagana aan si live aan ula kulmay oo aan kula kulmay xaramka, duruustiisa aan xaadiray, duruus uu xaramka jeedin jiray sheekhaas. Marka waxaan isleeyahay isagana arday baad u ahayd, maadaama aan kutubtiisana si fiican u daraaseeyey, isagana aan live aan ula kulmay. Ma jirin de nidaamkan ijaazada iyo aan leeyahay qof sheekhaasa ijaaza i siiyey. Mawaadiicda qaarkood way jirtaa oo hadda faraa'idka oo kale annaga waagi hore waa ku bixin jirnay ijaaza, oo waxaan ugu bixin jirnay, aniguna runtii ijaaza waa ku qaatay, oo ah in qofkaasi waxa inuu dhigi karo. Culimmaduna waagi hore way isticmaali jireen qadiiman in qofka loo ijaazeeyo maadada inuu dhigi karo, oo qof kasta uusan iska dhigi karin. Hadda waa in qof shahaado lagu siiyey oo kale, yani qofku waa la tajribeeyey, wixii imtixaan baa laga qaaday. Waa anigu hadda dadkii maanta imtixaanka markaynu qaadaynay 100% ka keenay, Dadkaas waxaan u ijaazeynay inay maadadaa dhigi karaan, walow qofku inuu imtixaan mucayana uu buundada wada keeno aysan ka tarjamayn maadadii inuu 100% yaqaan, sababto waxay ku xirantahay su-aalaha markaa qofka uu ka jawaabay. Haddii su-aalo kale iman lahaayeen, waxaa dhici kari lahayd qof aan 100% keenin baa suuragala inuu maadadii uu kaga fiicnaado markaa uu ilduufay. Marka in general haddaan soo ururiyo, culimada Soomaalida dadka la yaqaano, dadku ay yaqaaniin, qaarna dadku ma yaqaanin, oo de rag culimo fuqaha ahaa oo Xamar joogay iyo kuwa aan waagan Garowe joogay aan ka dhigan jiray way gooni bay ahaayeen. Marka dadka hadda la yaqaano waxaan tirin karaa fadiilatu Sheekh Sheekh Cadmuun raximah Allahu tacaala, iyo culimada Carabtana waxaan tusaale kasoo qaadi karaa Ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, oo aan runtii hor fariistay kutubtiisana aada u daraasay. Kutubtan hadda badan oo daabacan oo dhan iyagoo cajalada ama gacan ku qoran baan hayn jirnay, waana wada maray run ahaantii kutubtaas. Cilmi badan oo aan yarayn baana ka faa'iidnay, khaasatan Ibnu Cuthaymiin dariiqadiisa way ka duwaneyd culimmada kale ee Khaliijka dariiqaday wax u daraaseeyaan iyo cilmiga inta qotada dheer ee dadka ay runtii u faa'iideynayaan.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekhana, hadda intaa Ingiriiska usoo gudbin iyo rixlada Ingiriiska iyo waxbarashadii, waxaan rabnaa inaa waxyar Xamar jaamacadda gashay, kuliyadda oo chemistryga takhasuska. Sheekh, maxaa kuu kalifay inaa cilmiga chemistrygana baratid iyo fikirka intii ka imaaday iyo rixlada waxbarashada oo jaamacadda oo chemistryga?
Runtii qadar Ilaahay baa ii geystay, oo hadda anigu chemistryga markii hore aan dhiganayay, aslan waagayga hore waxaan ahaa dadka aada ugu fiican science iyo mathska iyo wax lamidka ah iskuulka markaan dhiganayay ilaa iyo secondary intaan ka baxayay. Kadib ardada lodkayga iskuulka aan ka baxay, Ilaahay fadliga, dad ninka ugu class ahaan, lot ahaan anaa ugu sarreeyay. Marka waxaan islahaa anigu aslan waxaan rabay medicine inaan galo. Nidaamka Soomaaliya ka jira waxaa nidaam mucaqada, corruption aan ka marayn. Hal jaamacad baana waddanka ku taalay, hal jaamacad waddanka ku taalay. Saa daraaddeed dowladdu liiska ay soo saartay keliya unbaa soconayay, wax doordoorasho ah iyo khayaaraadna ma jirin. Anigu marka runtii qorshahaygu maahan inaan chemistry galo la foole, laakiin dowladda igu qortay. Nin hadda waasito haysta xoog badan oo warwareegi kara oo jaamacado kale u geeli karaan ma ahayn. Marka saa daraaddeed khayaar runtii markii hore aniga aan leeyahay kuma aanan gelin mawduucaas. Qadar Rabbi subxaana watacaala bay ahayd, laakiin kuma khasaarin oo mawduuca say ahayd baan u bartay runtii. Taasa marka waxay keenaysay inaan hadhowna aanan hadba boodboodin oo hadba mawduuc kale aanan isku dayin, ay noqoto inaan sii wado ilaa Ilaahay fadligiis aan PhD ku sameeyo oo caalamka kale ugu dhigo. Yani waxyaalihii hadda waxaan idhahdaa aan Garowe iyo Soomaaliya anigu aan kusoo bartay maca imkaaniyaadku iyagoo ay aada u liiteen, ayaan dad Ingiriisa iyo dad Maraykana iyo qolo aanan wax u dhigin ma jiro, Ingiriis iyo Maraykan iyo African iyo Carab iyo Malaysian iyo Chinese iyo jinsiyaadka inta la yaqaan. Waxaan isleeyahay qolo aanan macallin u noqonin ma jirin oo maadada chemistryga iyo aanan ugu noqon iyo wixii la xiriira. Marmar aan maths dhigayo waa jireen, marmar aan biochemistry dhigayo waa jireen, laakiin waxyaalaha marka aan ugu dhigayna xoogooda wixii anigu bayskayga hore aan bartay. Waxaan garanayaa maraan arday jaamacadeed aan weydiinayo su-aal anigu aan xaliyey maraan dugsiga fasalka shanaad ahaa, su-aal aan xaliyey oo xisaaba ayaan u dhigay, weydiiyey oo ay garan waayeen badan oo ka mid ah, oo runtii haddadan dad badan aan weydiin lahaana aan isleeyahay ma aanay garteen. Sababta wax trick buu ahaa in la yidhaahdo number one inuu la egyahay number two, inaad proof garayn kartid. Waa laga yaabaa inaad laisweydiiyo see one iyo two isu leegyihiin, laakiin marka la isticmaalo qawaacidda algebra waa wax keeni karta trick in qofkii la tuso in one two ay la eg tahay. Waana insha Allah taala isku dayi doonaa haddii waqti aan helno inaan mar idin tuso. Fasalka shanaad markaan ahaa baan barnaamijka xaliyey, iyadii baan marka u isticmaalay anoo jaamacad dhigay ardadii inaan tusaale uga dhigo, idhaahdo isku daya inaad luqsiga noocaas oo kale aada furtaan.
Alxamdulilah, marka ma dooran anigu mawduuca markayga hore, laakiin haddana kuma khasaarin, oo wuxuu ahaa destiny Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu ila rabay. Waddadii haddii aan qaadayna natiijadeedii ma aysan xumaan.
Maasha Allah sheekhan, jazaak Allah khayr. Sheekhan, haddaan ka gudubno jaamacaddii aa kasoo qalin jebisay Xamar oo chemistry ku saabsanaa, xataa dadka iskuulooda heleen jaamacadda waqtigaas koowaad gashay jaamacadda. Kadibna Suuriya baa Dimashq, sida marka hore sheegdayna 2 sano waxaa gashay kuliyad aadaab oo luqada Carabiga. Kadibna duruufo awgeedii ma dhamaystirin jaamacadda. Marka Ingiriiska u imaado, Ingiriiska uu wareegtay.
Waa sax. Ingiriiskan ka aaday, waa sax.
Marka sheekhana, Ingiriiska marka u wareegtay, barnaamij waxaa bilowday master iyo PhD gas ku jiro. Fikradda intii ka imaada in haddana sii wadid waxaa soo bartay?
Fikraddu waxay ka timi aniga barnaamijka Ingiriiska u tegay, barnaamijta waxaa kow ka ah inaan waxbarashada sii wato. Aslan markii horeba Suuriya waxaan u tegay inaan waxbarasho inaan wato, oo hadda jaamacadda aan ku galay Kulliyat al Aadaab anoo Soomaaliya jooga baan ka soo ka imi. Marka ujeedada aan marka hore Suuriya u tegay waxay ahayd, maadaama dowladna aysan jirin Soomaaliya, raggii jooga, nin safiirka ahaa Suuriya Soomaaliya ka ahaan jira weli joogay, yaa minaxda Soomaalida la siiyo ayuu iibsan jiray oo booska ayaa laga gedi jiray. Marka waxaan islahaa booskaas saasaan ku imi. Rag badan oo culimo ila mid ahaayo ku yimi, iyo Sheekh Axmed Cabdisamaad iyo Abu Xasaan iyo gurub badan baan meesha ku tagnay oo iyaguna saa ku tegay Jaamacad Dimashq dhiganaya, Sheekh Fuaad Aflow iyo rag badan baan ahayn aan yarayn. Marka waxaan islahaa anigu hamigayga koowaad, markaad meesha tegtid daraasad culya aad sii wadid. Nidaamka marka Suuriya ka jiray bacsiga ahaa ma aanu ogolayn qof aan Suuri ahayn inuu daraasad culya sameeyo, ma uusan ogolayn, xataa hadday lacag tahay ma uusan ogolayn. Iyo dad Falastiiniyiinta waagi hore qaxootiga ahaa dukumentiga ay siiyeen, intaasun bay ogolaayeen. Taasaa marka waxay ugu khasbay inaan marka aan Kuliyat al Aadaab aan iska galo, oo kolley hadda meesha waxbarasho u imi inaan waxbarashadii wato. Reerka mar dambaan keensaday, laakiin marka hore waxbarashaan soo imi. Kadibna Ingiriiskaan ka tegey. Ingiriis haddaan tegay, marka hadafka koowaad runtii wuxuu ahaa inaan waxbarashadeeda aan sii wato. Inaan marka aan hadda sifir ka bilaabo oo aan waxbarasho kaloo hor leh oo undergraduate bilaabo, iyo inaan teydii hore aan haystay aan ku dhiso, waxaa ila door noqotay inaanan dee khasaarin intaasoo sano. Ilaan intaasoo sano oo cumrigaa ka mid ah baad khasaarinaysa hadda haddana aada bilow kow kasoo bilowdid. Tii baa marka igu kaliftay inaan iraahdo alla ilahe aad waxbarashadaada post graduate-ka isla mawduuca aad sii wadid. Ilaahina subxaana wa tacaala waa igu guuleysiiyey. Jaamacadda Leicester baan apply gareeyey, waa horeyna iga aqbaleen. Markay aqbaleenna dee horaan ka bilaabay, waana ku guuleystay. Ilaa runtii programkii anigoo aan PhD da ku sameeyey, program si unique u buu ahaa. Caseka marka aniga PhD projectgayga wuxuu ahaa ay u doorteen marka kulliyadda Faculty of Science the best PhD program, oo waxay noqotay, waxaa jira ardadu markay qalin jebiyaan waxaa laga xushaa dad ay u bixiyaan inaugural doctoral lectures ayna jeediyo oo showcasing ay sameeyaan. Marka kuliyadda hadda Faculty of Science anaa matalayay marka kuliyadaha dhan la isku daro jaamacadda kuliyadaheeda, oo waxay noqotay inaan dadka jaamacadda joogo oo dhan noocay rabaan ha noqoteen inaan lecture aan u jeediyo ku saabsan PhD ga programka, iyagoo macnaha tahay inay dacaayad ka dhigtaan oo ay arday kale ay kusoo jiitaan. Hadda internetka ku jiraa weli, haddii aad qorto Doctor Maxamuud iyo doctoral inaugural lecture, waad arkaysaa wax ku saabsanaa lecturekaasi, wax nanotechnologyga iyo in materialkii marka aan ka shaqeynayo loo isticmaali karo xubnaha jirka oo kale, sida carabka inay noqdaan artificial muscle iyo artificial nose iyo wax lamid ah inay noqdaan, wax noocaas oo kale ku saabsanaa. Marka runtii case interesting buu ahaa, wuxuu noqday markaa successful. Ilaa saas bayna noqotay inuu markaasna jaamacaddii ay aan kasii shaqeeyo, oo markiiba aan ay offer isiiyaan inaan research associate inaan ku shaqeeyo oo baaxis ka noqdo.
Ardayda PhD gana aan mentor u noqdo iyo wax lamidka ah oo caawiyo iyo duruus wixii kaloo aan bixin karo. Kadib baan markaa ay noqotay inaan aado Saudi Arabia iyo jaamacad ku taalo.
Sheekhana, insha Allahu tacaala waa u imaan doonaa jaamacadooyinka iyo dictoraaga maxay ku saabsaneed, haddaa waxay noo sheegi kartid?
Doctoragayga wuxuu ku saabsanaa mowduuc in general. Aniga takhasuskayga wuxuu physical chemistry la yiraahdo. Physical chemistry waa mowduuc u dhexeeya borderline-ka physics iyo chemistry, maths badanna u baahan. Weliba anaga hadda mowduucii complicated buu ahaa. Maths keliya maan, xataa wuxuu u baahanaa computer skills fara badan, oo waxaan ku khasbanaa inaan computer programming sameeyo mararka qaarkood. Si jaanibiya baan computerku anigu u ahaa skills ugu lahaa, oo intaan Ingiriiska imaanba laba buug baan ka qoray computerka ku saabsan Word iyo Excel iyo wax lamidka ah. Marka programmingkana skill baan u lahay, still hadda waan sameeyaa computer programming. Marka taasa iyada kana waxay iga saacidaysay in mawduucu noqdo runtii unique iyo successful, sababto waxaan u baahnayn wax badan oo data analysis ah, wax badan oo modeling ah. Isla sanadkii koowaad oo PhD gayga ardaynimadu badanaa ma dhacdo dadku inay publication la sameeyaan. Waxaa ii suura gashay inaan publication sameeyo ku saabsan mathematical modeling, oo mawduucii markaa aan ku guda jiray ah. Nin professor ah oo markaa isaguna Maraykan ahaa oo jaamacad Buffalo la yidhaahdo, New York, baan isagana la publish gareeyay, iyo ninkii markaas professorka ii ahaa, oo runtii nin aada ii saaciiday ahaa dhinaca jajabnaanta ee ardada u jajaban yahay iyo fikirku biirinta iyo waxa lamidka ah. Marka mawduucaygu wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaha conducting polymers ama material propertieska, in la baaro nooc ka mid ah plastic haddii aan si fudud u iraahdo. Technically luqadda cilmiga plastiga waxa dadka u yaqaaniin iyo waxa plastic la yiraahdo luqadda cilmiga waa kala duwanta, waa laba wax kala duwan. Laakiin haddii aan luqadda caamka ah ee dadku waxay u yaqaaniin plastica aan raaco, waxaa dadku ay plastica u yaqaaniin waa caagan ama tuubadan hadda fiilooyinka dabka korontada qaada waxa ku dahaaran, ama caaga biyaha aynu ku cabno iyo waxa lamidka ah, plastic baa loo yaqaan. Marka kaas khaasatan polymerska noocaas nooc ka mid ah oo korontada gudbiyo isagu hadda waxaa loo isticmaala caazil ahaan iyo inuu yahay insulator. Nooc marka korontada isagoo gudbinaya ayaan aniga takhasuskay ku saabsanaa. In fact, Nobel Prize-ka chemistryga waxaa lagu bixiyey yani areadaas, topicaas, sanadkii 2000. Marka waxaad garan kartaa inuu yahay barnaamij nooc cusub, cilmi cusub buu ahaa, walow bidaayadiidkiisa hore aanay saana u cusbayn oo afkaartii hore bidaa'igaha aysan cusbayn, laakiin mawduucaas buu ku saabsan yahay. Marka application fara badanna oo leeyahay, oo sensors badan baa loo isticmaali karaa, sida kuwa hadda lagu baaro sonkorta oo kale, oo yani wax urin kara, wax dhadhamin kara, loo isticmaali karo inuu noqdo artificial nerve system loo ahaan qayb ka mid ah, muscle ahaan inuu shaqo contraction iyo samayn kara, maaragta expansion, waxyaala noocaas oo kale application isla. Marka areadaas baan takhasuskayga runtii uu ku saabsanaa.
Maasha Allah sheekhana. Hadda sheekhana, markaa PhD ga qaadatay baa waxaa noqotay macalim ama researcher baa ka noqotay, baaxith cilmi baaris ka sameeyay jaamacadda Leicester. Marka sheekhana, ma noo sheegi kartaa jaamacadooyinka macalimka, xataa markaa Madiino aaday oo jaamacadda Madiino ku taala macalimka noqotay?
Anigu waxaan macallin ka soo noqday jaamacadda Leicester oo aan baaxith ka noqday, waxna ka dhigayay. 2 sanaan joogay Leicester. Kadib conference ka dhacay magaalada Madiina oo jaamacad Tayba la yiraahdo markaa cusbayd. Waagi hore kuliyaad baa ku olaan jiray jaamaca Malik Cabdilcasiis ka tirsan oo ilaa 30 sano ku dhawaad ku yaalay, laakiin jaamacad bay ka dhigeen cusub oo gooni u taagan oo waxaa laga gooyey Malik Cabdilcasiis. Marka conference bay abaabuleen ku saabsan chemistryga, international conference oo dad badan isugu yimaadeen, dad cadaana iyo dad xataa aan muslim ahayn baa tegay oo gaalo ah, cid walba isugu jirto. Marka waxaan anigu ka qadimay waraqa cilmiya ama baxth baan inaan ka jeediyo conferencegaas. Tii baa marka ii suuro gelisay markaa Madiina tegay oo baxdigaan ka jeediyey In aan isbaranno dadkii markaa chemistry departmentiga iyo jaamacadda joogay, isla markaana aan halkaa heshiis ku galno in aan usoo wareego. Adigu muddo bele kadib waxay isoo direen fiisadii shaqada. Saasa waxaan ku tegay jaamacadda Madiina, waxaan ka noqday assistant professor. Iyadaa marka waxaan ka shaqeyn lahaa 5 sano. Waxaan ku lahaa research project weyn. Waxaa jiray research loo tartamo oo wadanka oo dhan u tartamayeen, oo ilaa Riyaad dowladdu ay soo ogolaanaysay, ilaa laba cilmi baaris oo budgetyo waaweyn leh. Midna uu ku baxday budgetkiisu ahaa 1,500,000 oo riyaal, midna uu ahaa ilaa 300,000 oo riyaal, ayaan ku guuleystay inaan anigu maamulo. Oo runtii intaan joogayna papero dhowro badan baan publish gareeyey. 5 sana markaa halkaa ka shaqeynaya Madiina. Markaan 5 sano ka shaqeynayay kadib, anaa marka iskay waxaan u go-aansaday inaan kasoo wareego, maadaama reerka uu Ingiriiska deganaa, reerku ima raacin, aniga keliya uma meshi jiray. Waxay noqotay marka inaan anigu reerku soo laabto oo jaamacad kale Nottingham la yiraahdo, magaalo noo dhow, Leicester u dhow, waxay u jirtaa 32 mile. Jaamacaddaasaan marka ay noqotay inaan haddana aan ka shaqeeyo. Jaamacadda marka hal sanaan ka shaqeeyey. Jaamacad kale oo marka iyaduna isla magaalada ku taal, Nottingham, ayaan u wareegay, taasoo aan ka shaqeynayay ilaa aan ka tegay December last year oo aan Soomaaliya markaa u wareegay. Intaasaan marka jaamacadaha ka shaqeynay.
Jazaak Allah khayr, sheekhana. Hadda December 2016-kii baa waxaa u wareegtay Soomaaliya, khaas ahaan magaalada Garowe. Markasna waa ka furtay institution oo cilmi baaris. Sheekhana, manoo waxyar manoo faahfaahin kartaa markaska?
Waa sax. Markaan Garowe tegay, in fact Soomaaliya kama jiraan wax xarun cilmi baaris ah oo la taaban karo. Waxay marka noqotay in aan ku fekero waxa ugu muhiimsan oo ka qaban karo inay noqoto inaan xarun cilmi baaris sameeyo. Marka madaxayga waxaa ku jiray xooggiisa inaan na geeyo lab lagu baari karo biyaha, lagu baari karo cuntada, lagu baari karo drugska, cilmi baaris noocaas oo kale, runtii funding iyo dhaqaale u baahan. Laakiin waxaan kusii bilownay hadda mashaariic kale oo dhanka waxbarashada ku saabsan iyo tababaro macalimiinta jaamacadaha iyo waxa lamidka ah. Xarunta marka magaceeda waxaa la yidhaahdaa Himilo Institute for Research and Development. Website-na waa leedahay run ahaantii, oo himiloinstitute.org qofka hadduu galo waa arki karaa waxyaalihii aan qabanay iyo wax lamidka ah. Marka ilaa iminka adigu waxaan publish garaynay paper, hadda waa ka publish gareeyay Soomaaliya, ku saabsan waxbarashada, khaasatan Puntland areadeeda. Trainingna fara badan oo ilaa waqooyi jaamacadahooda aan usoo qabanay. Hadda gacanta waxaan ku haynay ilaa jaamacad ku taala Netherland aan iska kaashanaynay in kollejyada ku yaala wadanka qaybtood, siba Chita College la yiraahdo, inaan dib habeyn ku sameyno manhajkiisa waxbarasho ee ku saabsan science iyo mathska. Marka taqriiban hadda weli waa cusubnahay. Waxaan isku dayaynaa inaan dhiig hor leh wadanka oo tegay uu noqdo oo wax ka bedelo, oo dadku ay fahmaan bal cilmi baaris in la sameyn karo, in dadka hadda jaamacadaha ka jiraay arday uunbaa fee laga qaadaa, waxbaa loo dhigaa keliya, laakiin wax cilmi baaris kama jiro. Mar hadda qoladaas Netherland ku taal oo waxaa la yidhaahdaa Vrije International Amsterdam University, VUBA iyagu usoo kaabiyaan. Maraan ka wada hadlaynay dadka Soomaaliya oo dhan, wax xarun cilmi baaris oo rasmi ah waxaa u diiwaan gashan koonfur oo dhan, waxaa ka diiwaan gashan Heritage Institute qola la yiraahdo, oo ninka hadda caynta wasiirka ah ahaan qorshaha ahaa uu madax ka ahaan jiray, oo iyagu inta badan waxyaalaha siyaasadda iyo lamidka wax ka qora, waana fiican yihin run ahaantii, oo mar hadiiba wuxuun xarun cilmi baaris wax qoraysa ay tahay. Waqooyi Hargeysa University baale bay dhaheen xarun aan weli active ahayn. Puntlandna warkeeda badaa, wax hadda macano leh oo ka jira ma jiro. Kuwa adigu yar yaro oo qolo la yiraahdo Sidra iyo wax aan xoog badnayn oo reportyo hay-ada u qorqora Laakiin xarun cilmi baaris rasmiya runtii aan la oran karin waddanka dhan intaa jira marka wax cilmi baarisa male. Taasa marka waxay keenaysaa in bal dadka academiga hadday soo laabtaan inay wuxuun wixii hore ka bedelaan. Taasaa marka nagu igu kaliftay inaan runtii xarunta aan sameyno. Welina waa early stages baan ku jirnaa, weli waa infant stage. Insha Allah tacaala waa kori doonaa, wax badanna waxaan isku daynaa inaan soo kordhino.
Maasha Allah sheekhana, mi jiraan kutubaa qortay ama mi jiraan articleyaala qortay, haddii noqoto dhinaca diinta ama dhinaca maadiga oo takhasuskaada chemistryga?
Hadday noqoto articleska, article aada u fara badan oo taqriiban ilaa 20 cilmi baarisood gaaraya baan qoray. Journalada qaarkoodna waxaanba ka ahay reviewer ama qof muxakim ah, dadka cilmi baarista markay soo sameeyaan loo geeyo oo xukumaha oo dad sii daaya waxa ama reject garaya. Bugaagta waxaan qoray laba buug oo ku saabsan cilmiga computerka. Xagga diiniga artikalo badan oo runtii luqal carabiga ku saabsan ayaan qoray aan xisaab lahayn. I don't think in 30 hadda inay ka yaryihiin, inay 30 ay gaarayaan ama ka badan. Laakiin meel aan inta iyaga inta isku ururiyey aan kitaab ka dhigay inta badan ma jiraan. Waxaan wax ku qori jiray website fara badan oo qaarkood Somalia Today uu ka mid ahaan jiray iyo kuwa kaleba. Qaar aan iskood si gooni gooni u qorayna way jireen, ama maxaakimtii ugu horreeyay oo soo baxda aan ka qoray. Waxaan filayaa inuuba igu lahaa Sheekh Abyad inuu mid hayo waagii maxaakimta aan ka qoray, inaan hadda raadiyo weye. Marka adu mawaadiic noocaas oo fara badan oo carabi ku saabsan way jireen, qaar aan af Soomaaliya ku qorayna way jireen. Adigu waxaa ugu yar waxaan af Soomaaliya ku qoray, laakiin dhanka cilmiga takhasuskayga ilaa adigu 20 cilmi baaris oo research journalist waaweyn oo aan free ahayn oo dadku aysan ciyaarku geli, yani subscription u baahan oo jaamacadaha iyo wax lamidka ahay iyagu dadkii subscribe ahay ay heli karaan. Oo mawduuca inta badan takhasusiga oo areadaas ku saabsan oo laga yaabo dadka xoogoodu hadda inaysan macno badanba aysan u samayn, maadaama ay aada uga fog yihiin mawduucii. Marka waxyaalahan qoray areadaas runtii ay inta badan ay ku saabsan yihiin. Welina waa isku daya hadda inaan sii wado oo aan wax qoro waxyaalahan ahayn runtii mawduucaas oo biyaha oo kale. Hadda mar baan intaan Sacuudiga jooga paperka publish gareeyey waxyaalaha kansarka keeni kara biyaha ku jira, carcinogeniga. Mar baan arday aan master degree aan supervision ku sameynaya mawduucaas aan siiyey, yani baan kala shaqeeyey. Marka adigu mawaadiic badan oo kala duwan oo waxaa jira aan wax ka qoray oo runtii aan isleeyahay waxbay ka bedeleysaa maadada cilmiga ah areada ku saabsan.
Maasha Allah sheekhana. Sheekhana, talooyin ay u jeedin lahayd khaasatan dhalinyarada degan wadamahan qarbiga Yurub, sidai u taxqiijin karaan ahdaaftoodii ama mool yoolka ama meesha hiigsanayaan?
Dhalinyarada Yurub joogta runtii fursad bay haystaan aan dadka Soomaaliya jooga aysan haysan, khaasatan dadka Yurubtan aan Ingiriiska ahayn jooga. Fursad ka fiican bay iyaguna haystaan kuwa Ingiriiska jooga, sababtoo waxbarashadu waa free halkan. Ingiriiska oo kale waxbarashadu waa lacag fara badan. Waa inay ogaadaan dhalinyarada khaasatan Soomaaliyeed fursaddan ay haystaan inay ka miro dhaliyaan, hadday noqoto mid diimeed oo furaska diiniga soo maraya iyo mid cilmiga maadiga intaba kay rabta ha noqoto, waa inay ka miro dhaliyaan oo jaanisku ma soo noqnoqdo. Intaa qofku uu dhalinyarada yahay, waxbarashadu ay firiga u tahay, ee uu maskax furan yahay, ee uu firaaqada hayo, ayaa waxaa la rabaa runtii inuu ka faa'iidaysto. Waa inay ogaadaan in ummad ay sugayso, oo dhalinyaradu dee waa ubixii ummadda. Geedku hadduu ubixiisu dhado ama dhadid, yani af Soomaaliga in la fahmayo ma aqaani, hadduu ubaxu qalalo geedkaasi madhalays buu noqonaya, geed damba ka samaysma mayo. Marka dhalinyaradu waa ubixi ummadda. Hadday iyagu aysan wax baran oo iyagu aysan ummaddii bedelin, khaasatan Soomaaliya hadda burbur bay ku jirtaa, dadka rajada laga qabo inay Soomaaliya soo noqoto waa dhalinyarada hadda Yurub joogta oo fursada u haysata inay wax bedelaan. Xataa dadka hadda Soomaaliya xukumaya, haddii dadku ay aada u fiiriyaan oo madaxda ka ahi, xoogooda waa dadka Yurub ka tegey, dadka hadda madaxda ka ahi.
Taa waxay ku tusinaysaa marka Soomaaliya inay sugayso dadka Yurub jooga. Haddii marka uu qofka la sugayay Yurub dadka jooga ay ahaayeen dhalinyaradan joogta, waa inay ogaadaan dad lagu tashanay inay tahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin lagu seexdo ha seexan. Adinkaa marka dadku ay idinku hurdaan oo ummadda waardiyaheeda idinkaa ah, idinkaa mustaqbalkii ummadda idinkaa ah. Marka waxaa la rabaa inay saa ku tashadaan oo qofku uusan waqtigiisa ku dhumin ama social media ama wax malayacni ah, ama inuu waxbarashadii ka dhaco iyo wax lamidka ah, ama inuu suuqa galo ama drugs isticmaalo. Waa in qofku ku talagalaa wadankan inta uu joogo inuu wax ka qabsado. Shuruucdusaan ahaa ma ahaan doona. Hadda anigu Ingiriiska marka aan tegay, jaamacaduhu lacag bay ahaayeen, laakiin si hadda ahaayeen ma ahayn. £3,000 bay ahaayeen, hadda waa £9,000. Muddada kasii horeysay free bay ahaayeen. Fursadda marka joogi mayso inta aad fursada haysataan. Anigu markaan runtii hadda Ingiriiska PhD ga sameynayay, bilowga hore aniguna aan iska bixiyaan ku talagalay, laakiin Ilaahay wuxuu i fududeeyey qolo iga bixisa ayaan markiiba helay. Anaa installmentigii koowaad iska bixiyey oo jaamacadda waxaan sanadkii ii jarjara. Kii koowaad markaan bixiyey, kii labaad iyo wixii ka dambeeyey Ilaahay wuxuu ii bixiyey qolo maaragtay iga bixisa. Marka fursaddu joogi mayso. Qofku intuu marka chanceka haysto oo fursadda uu haysto, mid waxbarasho, mid shaqo, midday rabta ha noqoto, waa laga maarmaan. Meelaha ay joogaan dhalinyarada waxaa la rabaa inay ka muuqdaan oo ay noqdaan dad Soomaalidii iyo muslimka kaleba matala. Dhinaca muslimkay ka matalayaan oo ficilkooda islaamkii baa loo tiiranaya, dhinac Soomaali bay ka matalayaan, dhinac mustaqbalka waddankii baa sugaya, dhinac iyaga iyo waalidkood baa sugaya. Marka inaysan ogaadaan dad runtii lagu xisaabtamay inay yihiin waa laga maarmaan.
Jazakum Allah khayr sheekhana. Intaan soo gebagabeynin xalqadan oo barakeysan, sheekhana, waxaa rabaa inaan su-aashan kusoo gebagabeeyo. Ma jira qof, hal buu noqon karaa, laba, saddex qof ay noqon karaan, qudwo ah, tusaale ku ahaa noloshaadii ama qof nolosha bedelay, muu jiraa?
Run ahaantii waxaan isleeyahay qudwo de waalidka waa koobay ka ahaayeen oo iyagaa ku dafcinayay, oo dhinaca determinationka iyo dhiirigelinta iyo encouragementiga iyo waalidka runtii role weyn bay ku lahaayeen. Soomaalida xaqiiqa haddaan u hadlo dhanka kolleyda cilmiga maadiga, cid hadda role model aan islahaa ciddaasaad ku dayanaysaa ma jira aan ka ahayn. Annagu xilliga iyagii waxa keliya oo rajadayada mustaqbalkayga uu ku xiraa wuxuu waxbarashada. Waxbarashada waxayd meel aan maal gashanayno. Dadku xoogiisu dhaqaalo kale ma haysan. Wuxuu ku xisaabtamayay futurekaagu si aad wax u noqoto waxay ku xiran tahay waxaad baratid. Annaga waxaana drive garaynaya, yani motivationka iyo motogana waday kaasuu ahaa, yani in futureka iyaga iyo waxbarashada isku xiran tahay, saasaanu aaminsanayn. Laakiin cid hadda gaara oo kale oo successful aan u jeednaan dhara wallahi hebel oo kale aad noqotay badani ma jirin. Waxaan la dafcinayay wuxuu ahaa in mustaqbalka iyo waxbarashada isku xiran tahay, oo sida keliya ee qofku uu adduunka uu wax ku noqon karo inay ahayd inuu qofku wax barto. Taasaa runtii ahayd driverka ugu xooga badan oo na waday. Laakiin dad hadda aan garanaya hadda oon leeyahay dhanka diinta de Sharaf Cabdinuur iyo culamo badan baa jiray oo runtii role model aan ku dayan karno ahaa. Laakiin xagga maadiga wadanku ma uusan jirin. Anagu wadankan bilowga hore aanu kusoo baranay, kusoo barbaaranay, dad muuqda oo de Soomaali ah oo adduunka ka muuqda oo la oran wax kusoo kordhiyey ama darajaad cilmiya fiican haysta. Cidda hadda anagu chemistryga markaan dhiganayay Lafoole, qofka ugu shahaada sarreeya master buu haysta, yani maba jirin xataa qof PhD haysta. Qoladan biologyga hal nin haysta PhD, historygana hal nin baa wax, yani tira kooban bay ahaayeen run ahaantii. Wadanku xiliyadaa dambe kacaan buu ku jiray iyo xisbi shuuciga waxa lamid ah. Marka cid xaqiiqdii aan oranayo qofkaas, laakiin dadka tartan baa ka dhexeeyay. Yani waxaa kaloo role model lahaa oo la dhiirigelinayay annaga dhexdaydaa tartami jiray, oo waxaa lagu kala tartami jiray yaan qofka kale uusan ka horumarin, iyo in waxbarashadu ay tahay waxa keliya ee Damaano qaadaya ee mustaqbal wanaagsan. Taasaa bay ahayd runtii waxaana waday ama cid aanu islahayn. Hadda wadamadan gaalada iyo dhulku marka qof barwaaqo haysto, nabad haysto, uusan waxba ka walwalayn, wuxuu u baahan yahay cid motivate garaysa oo ku daydo. Laakiin markii dadku ay arkaan dariiqa keli ah ee qofku uu wax ku noqon karo inay tahay inuu qofku wax barto, markaas driver push garaynaya kaasun baan runtii noo ahaa.
Jazaakum Allah khayr sheekhana, aad baa umahadsan tahay xalqadan barakeysan. Daawadayaalna intaasa kusoo afjaraynaa xalqadan 12aad ee barnaamijkeeni Waa Kuma. Intaan insha Allahu tacaala ka kulmeyno xalqa tan ahayn, kheyr fara badan baan ii rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا لا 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 يا لا يا لا.